Farqadiisa koowaad waxaa ku qoran xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee taagan ayaa laga hadlayaa. Waxa weeye xalhelidda khilaafaadka. Khilaafaadku wuxuu u badan yahay oo horta had jeer u badnaa waxa weeye xisbiyada. Xisbiyadu u badnaa, muranka xisbiyada ayuu u badnaa. Xisbiyaduna waa kuwii doortay qoladan guddida komishinka doorashooyinka. Guddida komishinka doorashooyinka, guddida doorashooyinku muddo badan ayaa la sugayey. Xisbiyadu waxay soo doorteen guddi toddoba xubnooda. Toddobadaa xubnood waxaa la siiyey kalsooni. Xisbiyadu way siiyeen, xukuumaddu way siisay. Muddaa la sugayey. Waxay soo jeediyeen in Disembar 28-keeda la qaban doono tartankii ururada, 28-ka Noofembar 24-keedana la qaban doono doorashadii madaxweynaha. Khilaafaadku horta inagu badnaa intaasuu ahaa. Intaana waxaan filaya in laysla wada qaatay, inkastoo qof qof yaro hadlayo oo siyaasiya yaro jirjiray, laakiin wax dhib oo halkaa ku jira maanta ma jirto. Dee sidii ay guddidii loo xil saaray la yidhi idinku soo jeediya ee kalsoonida la siiyey xisbiyadu siiyeen, way ka soo baxday arrinkaa. Waxaa taagan iminka khilaafaadka siyaasadda taagan iminka siyaasad fara badan ma jirto. Waxa weeye markii hore waxaas jiray dee dagaal xagga nabadgelya Laascaanood, 6 bilood buu dagaal ka socday. Iyada taasi weli wada hadal rasmiya lama gelin. Qolada reer Laascaanood ama reer Sool ee dagaalka ku jira weli hadal may keenin, inkastoo iyagu markii hore ay dagaalka gelayeenna aanay si fiican uga shuuraysan dagaalkaa markii la geliyey. Inkastoo beesha dhaxay haystaan, iyagoo naftirkoodu markay shirayeen may odhan war beeshan dhaxe maxay noo horreeyey, maxay nagu uguba, maxay noo dambeeyey, ismay weydiin. Si deg deg u dagaalkaasi ku dhacay. Kaa naftirkeed waxaan leeyahay war boqolaha reer Laascaanood, waxaan leeyahay bal hadda dib u shuuraysto oo bal hadda wixii idiin horreeyey beeshan dhexe iyo wixii idinku uguba iyo wixii idiin dambeeyey ba inaad dib u shuuraysan hadday isweydiisaan. Xataa haddaad tegaysaan kamaynaa shuuraysan baan leeyahay. Muqdisho hadday tegaysaan Soomaaliya, talow ma halkan ay noo roon iyo mise Soomaaliya inoo roonna ismaydaan weydiini. Bal hadda labada teed faa'iido badanna taana kamaynaa shuuraysan baan leeyahay, ba idina ka shuuraysta oo taa idiin faa'iido roon. Haddii taasi idiin faa'iido roon tahay watiga haddii tan idiin roon idina shuuro fiican halkaa lagama gelin baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay qolada reer Laascaanood, waxaan leeyahay oo reer Laascaanood waxaan leeyahay walaalayna soo dhawaada. In badan haddaynu guurtida nahay annagu iyaga iyo guddoomiyaha iyagu horena waanu u sheegnay, imkana waan sheegaynaa. Waxa weeye intii dhibina gaarisa intaa inagu filan. Soo dhawaadaan leenahay, xabadda hala joojiyaan leenahay, nabadgelyo hala qaataan leenahay qoladaa. Waxaa jirta iyadna qolooyinkan yaree soo galay imka buuraha. Buuraha inamaa galay ma badna. Inamadaas waxay ka cabanayaan lama garanayo waxay ka cabanayaan. Waxa lagu yidhi siyaasiyiin maaha, bacmushir maaha, niman xisbi wata maaha, oo laakiin waa inama dhalinyarada baa la yidhi. Waxay ka cabanayaan lama sheegin. Beesha ay ka soo jeedeen oo beel ballaaran, beeshaasina dee kumay tashanin inay dagaal ku qaado Somaliland ama ay Somaliland dagaalantay. Ay meel ay ku tashatay lama hayo, been baa laga sheegaya, taasna waa dacaayad weeye. Beesha Garxajis la dhaha waa beel ballaaran weeyaan. Afar inoo meel galay in la ilaaliya waa qaldantay taas. Mawduucaan ku soo noqonayaa, waxaan leeyahay nabadgelyada waan ku soo noqday. Waxaan leeyahay halkaa nabadgelyada maxay inamada meesha ku jira dee guddoomiyaha ka maqlay ma nabad waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay. Inkastoo qolan lahayd xildhibaano cid ku maqan ma jirta, laakiin waa lagu maqan yahay. Sida guddoomiyuhu sheegay inaan ka war sugno cidda ku maqan, iyaga ha laga war sugo. Waynu markay wax warbixin laga keeno ayuun baynu ka hadlay hadduu la dhahay. Halkaa intaasaan ku dhaafaya. Waaye xaluhelidda deegaamaynta dhulka cusub ee iska hor keenaya Beelaha wada dega waxa wey, sidii hore loo sheegay, deegaanku awal dadku xoolo dhaqatu ah. Waxaynu u baahannahay in si deg deg loo sameyno kala xadeynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka. Markaasunbaa xel la helaya, mar kale oo xel la helaya ma jirto. Inkas markaas la kala sameeyo maxayday dhulbeereed, maxay kala xadeynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka ayuubuu xadku imanaya iyo xadku. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Ka saddexaad waxa weeye dib u eegista xeerka nabadgelya guud iyo dib u eegista waa maxay xeerka nabadgelyada guud iyo iyada oo lala tashanayo wasaaradda arrimaha gudaha. Kaasina wuxuu u baahan yahay dee dib u eegistaasi waxay u baahan tahay in la keeno xeerkaasoo aynu dee loo qaybay dadkoo si fiican tahay, idina ama guddi loo saaro ama goluhu ka doodo. Dib u eegista xeerka nabadgelya guud isna waa dib u eegis weeyaan. Ha in la hor keeno dib in la tashanaayo wasaaradda arrimaha gudaha. Waayahay, ku dhaqanka iyo faafinta xeerka booliska. Waayo, waan soo koobay. Waxa weeye nabadgelyada guud inteeda badan fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Wasalaamu.